The quadratic formula ayaan kusoo jirnay. Videoganna waxaan hayaa example cusub oo aan isticmaali karno the quadratic formula sifaan u keenno ama aan u solve garayno the function. We solve the roots for the function. Marka formuladu saasay sheegaysay: minus b plus or minus b squared minus 4ac all over 2a. Marka x is equals to formulatan weeyaan. Marka x is equals to rootiga, haddaad rabtid inaad heshid the value of x, waxaad isticmaalaysaa the formula, this formula. Waxaan sheegnay formulada formatkeeda inuu saas yahay. Waxaan kula jeedaa the quadratic equation formatkeeda inuu saas yahay: ax squared plus bx plus c is equals to 0. Marka a-deena waa 1, b-deena waa negative 5, c-deenuna waa plus 8 or simply 8. Marka aan ka shaqayno. Marka b-deenu waxaan dhahnay waa negative 5, so waxaan haysanaa minus minus 5 plus or minus the square rootka soo qaado. B squared waxaa weeyaan minus 5 square deh minus 4 times a, a-deena waa 1 times c, c-deenuna waa 8. Intaa ma haysiin? Kadibna waxaan leenahay all over intan dhan, all over 2 times a, a-na waa 1. As easy as that. Marka next aan aadaynaa. Next waxaa weeyaan equationkan hadda haysano ayaan simplify garaynaynaa. Marka minus 5 times minus 5 waa iska 5, plus or minus kan noo soo qaad. Minus 5 squared waa 25, minus 4 times 1 waa iska 4, so minus 4 times 1 times 8 waa iska negative 32 all over 2. 2 times 1 waa iska 2. Marka x teenu is equal to weeyaan 5 plus or minus 25 minus 32 waa iska negative 7 all over 2. Smaydan garan. Marka x teenu waxaa weeyaan equal to 5 plus or minus root negative 7 is equal to 2. Marka our two roots waxaa weeyaan x is equal to 5 plus root negative 7 all over 2. Middan waa mid, midda kalena waxaa weeyaan or x inuu la mid yahay 5 minus root negative 7 all over 2. Marka labada mid un weeyaan, laakiin u fiirso hadda hadaad calculator isticmaashid, waxaa weeyaan square root of negative 7 ma heli kartid, sababtoo ana waxaa weeyaan square root of negative 7 is not a real number, real number kuma jirto. Therefore This two aan keenay, these two values waxaa weeyaan imaginary numbers. Imaginary numbers waa imaginary roots. Marka rootkeenu waxaa weeyaan imaginary. Waxaan haysanaa real roots. Real roots waa kuwa calculatorka iyo waxaas aad kusoo saari kartid, laakiin kuwa aad kusoo saari wey sida kanoo kale, remember, waxaa la dhahaa imaginary roots. Badanaa waxaa la isticmaalaa i beta i iyo waxay wataan plus beta, something like that. Laakiin hadda taas hadda dan ii sheegtid topicgeena ma aha. But anyway, we got the two roots, although waxaa way yihiin imaginary roots. Marka the quadratic formula is an amazing formula. Sidaan idin sheegay, you just waxaa weeyaan waan plug in garaynaynaa, waxaan gelinaynaa the values, kadibna waxaan helaynaa the answer straight away.